Bismillahi raxmaan raxiim. Buuggayga aan u bixiyey doorashada dumarka, sida loo soo xerogeliyo, loo dhaqo. Waxa aan isku dayay inaan cilmigii aan ururinayey, waayo aragnimadaydii aan isugu keeno, waayo waxaan doonayaa dhalinyarada joogta inaan caawiyo. Dhalinyarada iminka joogta shukaansiga dumarka ma yaqaaniin. Dumarka waxba kama sheegayo halka, dumarku iska nabadgeli. Ragga waan soo tababaray, annaga waa nala soo tababaray. Aniga markaan dumarka u sheego way yaabaan, waayo dhaqanka laynagu koriya caynkaas. 7 jir markaan ahaa baan xiisaha dumarka bilaabay, doonitaankooda. 7 jir waxay isu haystaan dumarku inuu yar yahay. 7 jir ma yara ee waxay ku xirantahay qofka. 7 jir waxaa jira dumar jacaylkiis ay ka muuqato, iyo waxaa jira 17 jir ama 20 jir aan weli dareenkiila, laakiin wixii ku dhaqaajinayay aanay jirin. Marka da'da ayaan la isku xirin. Qof diyaara 7 jir jira, 9 jir baa diyaar ku jira, 10 jir, 11 jir, 15 jir. Qaar Soomaalida imika jooga 16 jir diyaar mayibu ku odhanaya, weli waan yarahay, maxaan guursadaa? Marka buugga waxaan isugu keenay dhinac kasta ee wiilka Soomaaliyeed waa inuu tababarnaado. Wax ka xun ma jirto, ama waxyaalaha ugu xun in haddii feer lagugu dhufto ama laad lagugu dhufto aad dhacdo. Dhicitaanku way iska timaadaa, qof kasta oo soo tababartay waa dhacaa, laakiin tababarku wuxuu ku adkaysi buu ku yeelayaa. Waa inaad ardaydeeda kuwan xitaa u dhigi jiray af Soomaaliga iyo Ingiriiska, Finland ama Ingiriiska ama Holland, waxaan ku oran jiray waa inaad barato qalbi jabka. 10 jir baan ayaan ku oran jiray qalbi jabka baro, waayo nolosha qalbi jabku ka mid yahay. Waa inaad qabo. Anigu waxaan ku uri 7 jir, 3 jir baan ku bilaabay kubadda cagta. Cid i bartay ma jirto, kalgacaylunba ciyaal meel ku ciyaarayun baan arkay malaa markaan hal sana iyo bar jiray. Deedna waan iska 3 jirkaygii si fiican baan u laadayay. Adigu waxaan xasuustaa, la naxariisto, hooyaday igu tiraahda soo raashinka. Raashin maan danayn jirin, kubadun baan danayn jiray, kubaddaan jeclaa. Marka waxaad jeceshayna haddaad u fiirsato, waxa waan jecelahay laguma barto. Waxay u baahan tahay jacaylka kow, ficilkeeda waa inaad usoo dhidido, waa inaad usoo tacabto, waa inaad usoo diyaar garowdo, waa inaad adoo daalan guriga timaado, saas ku baranaysa. Waa inaad u fiirsato wixii aad samaysay, ma qalad ba, maxaa qalday, maxaa saxi karaa, aad dib isu eegto. Halkaa kubadda halkaa aan mariyey halkeebay ku habboonayd, marka dambe aan mariye dadka kale qaladaadkay sameeyeen, walaa halkaasaa kaga fiicnay. Bal isku day adigu, saasa wax lagu barta. Ama cilmi kasta waxay u baahan tahay isku fiirsashu u baahan yahay. Jacayl waxba laguma barto, jacaylku waa ka ugu horreeya, laakiin waa inaad wax loo soo tabcooday. Wax allaale waxa adduunka dadku ay ku faanaan oo dhan way adag tahay, waa loo soo. Marka maxay kubaddii bartay? In lagaa badin karo mar adoo qalbi jabsanaad tegayso guriga maalin labaada, maalin saddexaadda aad, laakiin maalin afraadda aad odhanayso dhibaato ma jirto. Marka dambe aniguna adduunku waa sida, guurku waa sida, shaqada waa sida, muxuu ahay, waxbarashada waa sida, qalbi jabkay ka mid tahay. Qalbi jabka marka dhalinyarada waxaan ku yidhaha qalbi jabka barta, waa muhiim. Inaad wixii aad doonaysay laguu diido waa muhiim. Dumarka weydiiya wax, dhalinyarada ku dhiiri inaad wax weydiiso, aad tiraahdo heblaaye waan kaa helay, weligii hore kumaan arag, daqiiqadii ugu horreysay weeye, waan kaa helay, waxaan doonaya inaan isbaranno. Ay ku tiraahdo maya, qaado. Raganimada laguu sheegay waa intaa. Mayada wax ka fiican aad qaadato. Maya tani kugu tiraahdo, maya taasi kugu tiraa, maya taasi kugu tiraa, maya taasi kugu tiraa, qaado. Waxaad baranaysaa dumarka fikirkoodaad baranaysaa.
Maya, ha ka baqanin. Waxaad ka baqataa gabadhaad jeclaatay, aad ka heshay oo aad la hadli weyday. Hadhow markaad 80 jirtay, hadhow markaad 60 jirtay, hadhow markaad 40 jirtay, aad isweydiiso, wallaahi niyo gabadhaa haddaan la hadli lahaa xaaskayga ay noqon lahayd. Ha ismalaynin. Mar haddii fikirku kugu soo dhaco, weydii. Waan ka helay soo maa, weydii. Haddii ay ku diido, noloshay ka mid tahay. Qalbi jabku noloshuu ka mid yahay. Kubaddan tusaalahan kaaga soo qaatoo kale, lagaa badiyo, si kasta aad u dadaasho lagaa badiyo, maaha macnaheedu kubadda ma taqaanid, maaha macnaheedu maad diyaar garoobin, maaha macnaheedu hadday gabadhi ku diido waad fool xun tahay, maaha macnaheedu maaha ma taqaanid shukaansiga. Ee waxa ay is taasi kuuma qalanto. Talabaad, gabadhu markaad runta u sheegto, dhalinyarada markaan ku idhaahdo waa riyo, gabadha marka ugu horreeyaad la kulanto runta u sheeg, weligaa gabadh runta u sheeg, way ila yaabaan, maca dumarku way ila yaabaan. Waayo runtaad gabadha u sheegaysaa waxay kaa saafi garaynaysaa gabadha kuu qalantay, gabadhaan kuu qalmin. Gabadha markaad runta u sheegta ku diidaa, gabadhaasi kuuma qalanto.